Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimiga badan, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa Cross Signal robot. Robotkii na soo gaaray ayaan ku sharxaynaa. So robotka waa kan. Robotka waa software ah computer ku shubanayso. So robotka waan baroobeynay, 95% waa profitable. So laakiin inaad ku dabaqdaa la rabaa technical analysiskaaga. So robot keliya inaad fiiriso lama rabo, inaad fiiriso technical analysiska iyo macnaha suuqa ilihiisa aad inaad markaad iska fiiriso, aad analyze garaysato, then ayaad robotka la kaashanaysaa. Robotka waa adiga, maasha Allah, waan qiimeynay. Hadda waan trade ayaan ku sameyneynaa dhowra, insha Allah. Waan fiirinaynaa, comparison ayaan ku sameyneynaa, loss iyo profit wuxuuna siiyo. Marka insha Allah daawasho wacan. Robotka profitable percentage-ka inaad gelisaa la rabaa. Halkan aad geliso lacagta aan ku trade garaynayna. Currency waa euro USD, duration unitkana waa 1 minute. So inta markay 10 second maraysa ayaan push garaynaynaa. Next candle na si ayaan dhehnaa, then waa raaci doonaa insha Allah. Hadda 1918 oo maraya, markay 10 noqoto next single, sorry, next signal aan dhahaa, then signalka u siiyo ayaan raaci doonaa. Okay, bye, you're gonna be jack. Okay, insha Allah robotkan tijaabo badan ayaan ku sameynay, tijaabo badan ayaan ku sameynay, maasha Allah. Hadda aqoontaada la kaashato, asigana waa ku caawinaa, wuu ku caawinaa, wax xoogaa wuu ku caawinaa, 90% iska dhe ama 95 wuu ku caawinaa, haddii aad macnaha suuqa analyze garaysato, aad maasha Allah aad xeerka loogu talagala aad u marto. Okay, our first trade waa win garayna oo ujeedaa. Okay, next trade ayaan fiirineynaa, next trade ayaan fiiri doonaa insha Allah. Okay, trade-ka labaad ayaan fiiri doonaa insha Allah. Trade-keenii labaad, signalska hadda ayaad riixaysaa, then markuu 10 second maraa strong buy ayuu u siiyey. Okay, hadda waxaan maraynaa trade-keenii labaad, trade-keenii labaad insha Allah. Habka aan trade gareynayo, waqtiga aan ku trade gareynayo, la soco, la soco, la soco. That is very important. Okay, waa waqti limitkiis aada u yar, maasha Allah, profitna aad ku qaadan karto. That's cool, that's cool, that's cool, that's cool. Okay, next signal, kii saddexaad ayaan maraynaa. Next signal ayaan fiirino. Tradekeeni saddexaad ayaan sameyn doonaa. Okay, the signal buy. Okay, aan sugno natiijada uu ku dhamaado insha Allah. Robotka la kaasho, la kaasho, la kaasho robotka. Keliya robot leh ha ku trade garaynin. Soo cilmi ahaan adoo fiirinayo reversal candlesyada, adigoo fiirinayo suuqa habku u socdo, adigoo ku dabaqayo isticmaal, adigoo ku dabaqayo suuqa habka u socdo, ku isticmaal robotka, so you will be winner. Okay, waxaan u gudbaynaa keeni afraad. Okay, insha Allah tradekeeni afraad ayaan tuuro doonaa. Markuu 10 second maraayo ayaan push gareyn doonaa. Okay, aan aragno natiijada uuna siiyo. Sell ayuuna siiyey. Soo suuqa hadda waa uu soo laabanaa, dhowr mar halkan uu ku lalaabtay. Okay, Okay, waan win garaynay tradekeenii afaraad. Okay, hadda waxaan sii gelaynaa tradekeenii shanaad. Keenii shanaad, insha Allah, natiijaduna sii ayaan arki doonaa, insha Allah. Strong sell inoo dhihi doono ayay ula eg tahay ama sell. Okay, insha Allah tradekan ayaan kusoo xiri doonaa. Habkaad u aragtay sida kuula muuqdo robotka, sida kuula muuqdo, insha Allah muuqaalkan commentigiisa ayaad inoogu soo sheegi doontaa, insha Allah. Hadduu ku cajabiyana, insha Allah, waan kula share gareyn doonaa iyadoo lagaa siinayo qiimo aada u macquul ah, insha Allah. Soo dhawow. Okay, waad ujeedaan, my last trade finally ayuu u siiyey take profitkeyga. Okay, soo dhawaada asxaabta qiimiga badan. Insha Allah qofkii rabo qiimo jaban ayaan ka siinaynaa, insha Allah. 25 ayaan gadaynay robotka, all the way waxa aan ka siin doonaa, insha Allah, last price $15, insha Allah. Qofkiina lasoo xiriiri, insha Allah, qeybta oo adiga qeybta chat privateka ayaan ku isku wada fahmi doonaa, insha Allah. Qofkii rabo Telegramka ayuu yaalaa, meesha nagalala soo xiriiraya, insha Allah. Kala soo xiriir contactiga meesha yaalo, insha Allah. Qiimo macquul ku cajiib ayaa lagaa sii doonaa. Soo dhawow walaal.